Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiis kuma talisa Kaariye Khayre. Xil Guntada Media hadduu idiin soo galo, cayaar uma soo galo. Waxaan idiin wadaa xog xasaasiya oo aan soo aruurshay ayaan idiin wadaa. Shalay waxaan idiin sheegay inuu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu guri ka gatay meeshaan la yidhahdaa Buffalo 2 milyana, guri 4 milyan uu ka gatay Canada, guri kaloo Nairobina uu ka gatay, meeshaan la yidhaahdo Nairobina uu ka gatay guri. Waxaan kaloo soo helay warshad asaga iyo Mahdi Guuleed ka dhaxaysa oo ku taalla Uganda oo naag magaceeda lagu qoray. Naagtaas waa dabajiraan, dabagalaan ku hayaa, waana soo ogaanayaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ii kaalmeeya oo guri ii dhisa iyo hantidii Soomaaliyeed oo dhana meel kasta gashada isma qabanayso. Ummadda Soomaaliyeedna maskaxdeeda laguma ciyaari karo. Dadka shacabkaa 5ta sane lagu soo ciyaarayana laguma ciyaari karo. Wixii hadda ka dambeeya waxaa loo baahan yahay dadka shacabka, islaamaha ayuutooyinka ku jira oo ayuutadooda sida maaragtay iyadoon ka fiirsan soo dirayso, inay dib ula noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal deg dega weeye, wuxuu soo saaray go'aan mar dambe inaan Facebook dambe laga isticmaali karin baafin guriga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo qaaraan. Madaxweynaha amri kara in wax laga baafiyo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, geyiga Soomaaliya, inuu asaga yahay, laba madaxweynena waddankaysa ka jirin. Tiimkii Farmaajo hadday wax soo qoraayaanna waddanka ay ka dhex baxaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaq ku soo saari rabaa hadda soo socota oo aan dheerayn. Shir jaraa'iduunan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa in amare lagu siiyey nimankii qaaraamada baafinayey inaysan mar dambe baraha bulshada wax dambe kusoo qori karin. Xalay hadday xadgudub ayaku jeebkoodaa sameeyaan ma sheegin oo awood jeebkoodaa ay samayn, laakiin amar xalay waxaa lagu siiyey in maaragtay mar dambe aysan baraha bulshada dadka shacabka Soomaaliyeeda qaaraan wax la yidhaahday, guri Farmaajo wax la yidhahday aysan la soo wadaagi karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga degayaa ee magaalada Muqdisho ku nool inay is ilaaliso, aysan iskala dhigan, aysan iska dhaadhicin Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne noo noqday. Hoteelada aysan iska soo buuxsamin, meelaha baraha bulshada, meelaha la isugu yimaado oo bulshada isugu timaado si maaragta aan aad loo soo fariisan, sababtoo ah lacagtan la aruurinayo waxaa lagu maleegayo waa naqaanaa. Nimankii ayaka ahayaa gacanta loo gelinayaa, nimankaasna waxay ka faa'iidaysanayaan shacab tiro badan oo meel fadhiya. Sidaas awgeed dadka shacabka waxaan uga digaynaa magaalada Muqdisho nimankan intay naga dhammaanayaan sumaysan oo sunta ah oo mariidka ah inay is ilaaliyaan, foojignaadaan sidii awal ay isku ilaalin jireen asagu markuu joogay ilaa ninkaanu naga dhammaan inay isku ilaaliyaan. Dadka shacabka magaalada Muqdishoan intaas ka codsanaya. Waxaa intaas dheer, shalay aan u soo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba madaxweyne inaysan ka shaqayn karin waddanka, hal madaxweynena uu leeyahay, madaxweynihiisana la dhaarshay 15-kii Mey. Aadna ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta iyo shuruucda waddanka u taalla inaa ilaalinaysid. Dadkuna waxay kaaga fadhiyaan intaas inaa ilaalisid, inaa u naxdid, inaa maaragtay nalagu jahawareerin baraha bulshada oo aan 5ta sano kusoo jahawareersanayn, oo beentana lagu sheegaya 5ta sano, oo ummadda Soomaaliyeed lagu leynayey, oo ummadda Soomaaliyeed lagu degayey, oo magacyadii tirada badnaayo la bixin jiray qaaraan loo bixiyey iyadoo lacagta lahaya billions inay tahay aan ognahay. Intuu nool yahayna Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay ku filantahay aan ognahay. Guryaha iyo hantiduu leeyahana aan hadda soo sheegnay oo asagu leeyahay oo milka u leeyahay, warshado u shaqaynaya asagu inuu leeyahay aan ognahay oo ka furan Uganda, oo aan dabagal ku wadno qofka la siilay asaga iyo Mahdi Guuleed aan dabagal ku wadno. Waxaan ogsoonnahay Turkiga xataa in laga sheegay guri kale oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo leeyahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo intaasoo hantiya Soomaaliya ka tabcday ayaa guri qaarahan loo aruurinaya. Isma qabanayso, ummadda Soomaaliyeedna ma yeelayso, wax naga dhaadhici karana maahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu codka naga tixgeliyo. Waxaanu ku hadalnaa shacabka afkoodaan ku hadalnaa, dad Soomaaliyeed oo u wada dhexeeyaan nahay. Madaxweynaha lagu siiyey si gooniya kursiga ugu sarreeya Soomaaliyaad ku fadhidaa, laakiin shacabkii afkoodii iyo bulshada nagu xiran afkooda anoo kugula hadlaya iyo inta aniga ifalow garaysay, waxaan kaa codsanaynaa baraha bulshada oo dadka lagu dhibaataynayo inaad wax ka qabatid. Mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kuu caddaynaynaa annakoo miyirkanaga qabna, caafimaad qabna, waalnayn, maskaxda ka fiyow, inaan ku garab taagannahay, ku taageernay, ka fiirsannay xataa taageerada aan ku taageerayno, kuna garab taagaynayno, kuna garab istaagi doonno haddaada qaldamin ooda majaraha siyaasadda ka dhicin adugu. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si deg dega oo amar leh inaad u soo saarto amar wanaagsan oo nimankaas baraha bulshada dadka ku jahawareerinaya aad ka qabatid. Ummadda Soomaaliyeed 5ta sano soo dhibaateynayey, Facebooka iyo social mediana ku dhibaateynayey, waxay u qabteen oo muuqda oo maanta la dhihi karo way u qabteenna aysan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaan ku kulmayna mar kale.